Cinwaan waxaa looga dhigay NATO sidee uga jawaabaysaa dagaalkan isku dhafan oo uu Ruushku wado. Dhowaan ayaa waxaa la sheegay in badda hoosteeda xargaha yaalla ama dhuumaha yaalla ee isgaarsiinta ee badda Baltiga loo yaqaano in waxyeelo loo geystay, taasoo dhalisay cabsi ah in Ruushka uu rabo inuu carqaladeeyo xargaha isku xira wadamada qaar ka mida NATO ka mid ah. Waxaana la sheegay inay saameyn weyn oo xagga ammaanka ay yeelan karto arrintaasi. Xaaladahani ayaa waxa ay khabiiradu ku tilmaamayaan inuu yahay xirfad dagaal isku dhafan oo uu Ruushku isticmaalayo oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo kaabayaasha muhiimka ah, lana abuuro in khilaaf weyn la dhex dhigo xulufada reer galbeedka dhexdooda.
Marka Maxamed, ma la sheegay ilaa iyo hadda waddamada arrintan ay saamaysay?
Laba xaaladooda waaweyn ayaa la sheegay in Ruushka uu lug ku yeeshay, waxaana laga muujinayaa walwal aada u weyn. Waa midda koowaade, waddanka Finland iyo Germany xargaha cableka loo yaqaano ee isku xira ayaa waxaa la sheegay badda hoosteeda mare ee internetka ah Finland iyo Germany isku xira ayaa waxaa la sheegay in ay go-een, taasoo shaki keentay in si kas ah loo farageliyey. Waxayna arrintaasi ma carqaladaynayso keliya baa leeyahay isgaarsiinta, sidoo kale waxay hoosta ka xariiqaysaa sida kaabayaasha wadamada Yurub in sida ay u nugul yihiin. Midda labaad baa la yidhi Lithuania iyo Sweden kaabayaashii isku xiriyey ay ka mid yihiin khadka isku xiriyey ayaa ah mid isku xiriirinayay jasiiradda Gotland la yiraahdo iyo Sweden in la gooyey, waxayna taa dardargelisay cabsida ah in ammaanka Yurub badda hoostiisa ah iyo khadadka yaalla inay khatar ku jiraan. Xaaladahan ayaa la sheegay in ay muujinayaan sida ay ugu nugul yihiin kaabayaasha wadamada Yurub iyo NATO in la qarbudo ama la carqaladeeyo, gaar ahaan kuwa isku xiraya gobolada ee ku yaala badda Baltiga loo yaqaano. Iyadoo taa ka jawaabayso, xubnaha dalalka ku jira NATO ayaa si dhaqso ah waxay u qaadeen tallaabooyin. Estonia ayaa bilowday tusaale ahaan, waxay ciidankeeda badda u dirtay badda Baltigada si ay u ilaaliyaan dhuumaha iyo khadadka cableka ah ee badda hoostiisa mara, kadib markii lagu eedeeyey Ruushka inuu isku dayayo inuu carqaladeeyo. Tallaabooyinka noocaas ayaa waxay muujinayaan arrintani siday u tahay mid xasaasi ah, iyadoo xulafada NATO ay dib oogis ku eegayaan khataraha noocaana iyo siday uga jawaabi lahaayeen.
Waa gartay. Marka Maxamed, ilaa iyo hadda wax tilaabo ah waddamada NATO ma qaadeen oo arrinkan ay uga jawaabayaan?
Saraakiisha NATO ayaa waxa ay soo gudbiyeen ama soo saareen digniin ay ku tilmaamayaan xirfadaha uu Ruushka isticmaalayo inay yihiin kuwo cadownimo ay ka muuqato, islamarkaasna laga yaabo in ay keento colaad ballaaran. Mark Rutte oo ah xogeyaha guud ee ururka NATO ayaa sheegay in xulafada NATO in aynan hadda diyaar u ahayn inay dagaal ballaaran la galaan Ruushka, wuxuuna carabka ku adkeeyey in si degdega loogu baahan yahay in la kordhiyo miisaaniyadda difaaca ee wadamada ku jira Yurub, islamarkaana la qaato maskaxiyad ah in dagaal heegan loo galo. Waxaana intaa lagu daray in feejignaan la muujiyo, gaar ahaan dukumentiyaasha qarsoon ee waddanka Jarmalku lahaa ayaa waxa ay daboolka ka qaadeen qorshayaal lagu taageerayo in la geeyo 800,000 oo ciidamo ka tirsan NATO waddanka Ukraine haddii dagaalka saddexaad ee adduunka uu bilowdo. Isdiyaarintani ayaa waxaa lagu sheegay inay muujinayso xaaladda siday faraha uga sii baxayso, xiisadana ay cirka isugu sii shareerayso in Ruushka dagaalka lala geliyo iyo sida ay isu diyaarinayaan wadamada NATO ka tirsan siday uga jawaabi lahaayeen.
Khataraha wax ku oolka ee kasoo kordhaysa dhinaca mu'aamaradaha uu Ruushka ka sameynayo kaabayaasha iyo isgaarsiinta ee wadamada ku jira NATO.
Arrintaa marka Maxamed, saameynteeda bal inooga waran, maxaa ka dhalan kara?
Marka la fiiriyo sida ay isugu xiran yihiin wadamada NATO iyo wadamada Yurub, ee xaaladahani dhacay ee kabelada la goynayo badda hoosteeda ah ayaa waxay u muuqdeen inay yihiin kuwa olakac loo jaray oo istraatiiji ah, waxaana ka dambeeya ayaa leeyahay Ruushka, wuxuuna tijaabinayaa baa leeyahay adkeysiga ay wadamada reer galbeedku leeyihiin iyo awoodda ay oga soo kaban karaan khasaarooyinka noocan oo kale ah. Ee carqaladayntan kaabayaasha muhiimka ah ee Ruushka uu ku tillaabsaday ayaa waxaa la socda baa leeyahay NATO ayadana in ay jawaab xoog la diyaarinayso, waxaana laga baqayaa baa leeyahay in colaaddu ay ballaarato, laga yaabo in caalamku uu ku dhowaado xaalad khatar ah, qarkana uu saaran yahay inuu qarxo dagaalka saddexaad ee adduunka. Tallaabooyinkii dhowaan ee NATO qaadeen ay ka mid tahay inay ciidamo geynayaan ama ay kordhinayaan ammaankooda difaacidiisa ayaa waxa ay tilmaamaysaa sida xulafada NATO ay uga go'an tahay siday uga hortegi lahaayeen cabsida kasoo food leh waddanka Ruushka. Si kastoo ay tahay, xaaladdan waxay hoosta ka xariiqaysaa in NATO ay si degdega ugu baahan tahay in caalamka oo dhan ay feejignaadaan, layskana kaashado sidii looga hortegi lahaa haddii dagaal ballaaran uu bilowdo oo Ruushka lala gelayo. Dhowaan dhuumahan iyo kaybaladan badda hoostiisa ee la gooyey iyo NATO jawaabteeda ayaa waxa ay muujinaysaa caalamka sida dagaalada casriga ah ay isu bedbedelayaan. Waxaana muuqata in kaabayaashan xagga ammaanka ee muhiimka ah, ama isgaarsiin ha noqoto ama internetka noqoto, siday u nugul yihiin, iyadoo xiisada u dhaxaysa Ruushka iyo NATO ay socoto korna u kacayso, ayaa caalamka oo dhan waxaa qarka uu saaran yahay baa leeyahay amni xumo aad u ballaaran oo u baahan in si weyn looga fiirsado. Khatartaasna si weyn ayay usii kordhaysaa. Waxaa la isu diyaarinayaa oo qorshayaal istiraatiiji loo sameynayaa sidii caalamku isaga kaashan lahaa, sidii ku qaadi lahaa tallaabooyin muhiima oo uga soo kabanayo caqabadahan waaweyn, iyo sidii lagu xaqiiqsan lahaa xasiloonida iyo in la dardargeliyo caalamkan hadda marba marka ka dambeysa khatarta ku sii siqaya.
Waa gartay Maxamed, arrintan marka si gaar marka loo eego tan iyo dagaalkii Ukraine iyo in kasii horreysaba, waddamadan sheeda la iska eegayaa hadba gobollada Soomaalida qaarkood waxaa la yidhaahdaa ninkii dagaalkaaga doonaya doorada iga celi buu yidhahdaa ama digaagga iga celi. Arrintan ma daandaansiba, ma isboolxoofta miyaa dhinac kasta ka imaanaysa, mise sir dhaba ayaa la isku tijaabinayaayo qarkaa wax loo saarayaa khatar? Maxay khubarada dhanka ammaanku arrimahan ku macnaynayaan?
Adduunkii isbeddel weyn ayaa ku yimid sida khabuurada caalamka ay qabaan marka ay timaado xagga isgaarsiinta iyo xagga tiknolojiyadan casriga ah ee ku dhisan caqliga samayska ah. Caqliga samayska ah waxa uu galay meel walba. Hadda dagaalkii waxaa loo isticmaalaya caqliga samayska ah. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn qaarkood iyo gantaaladan cusub ee hadda la sameynayo waxaa loo kaashanayaa caqliga samayska ah. Waxaadna moodaa adduunkii hadda inuu ku tillaabsanayo in qolo walba qolada kale si ay oga reebto tartanka in ay carqaladayso waxyaabaha isgaarsiinta. Tusaale, Ruushka dhowr goor ayuu ku hanjabay hadda ka hor inta aan laga dilin ninkan generaalka ah ee mas-uulka ka ahaa arrimaha kiimikada.